Runtii intii aan joogay beerta waxaan ka helay dhowr arrimood. Caafimaad baan ka helay, dhaqaalaan ka helay, waxaanan ka helay, maxaan ku dhahaa, deganaansho. Shaqa dowladeedtana iguma horreynine, ilaa muddo iminka dee 40 sannadood oo dhow dhow dowlad baan u shaqaynayay. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Cabdilaahi Aadan. Naanays dheer baan leeyahay oo la yidhaha Biriidh. Biriidh baan ku magac naanaysteeda la yidhaahaa. Waxaan ahay odayga halkan iska degey oo runtii dee xilli aan xilligii hore ayaan beeraley ahaa oo aan beerahan iyo miyigan iyo waxaan iska joogi jiray. Marka markii dambe magaalada aan tegey, waxaan is idhi dadkaaga u shaqee. Ganacsadaan in badan ahaa, markaa dadkaaga u shaqee waan is idhi. Xildhibaan gole deegaan baan noqday. Muddo badan baan soo ahaa xildhibaan gole deegaan. Markii muddadii xilkii ay iga dhammaatayna waxaan dib ugu soo noqday beerihii. Halkan markaa beertan iminka ilaa muddo 4 sannadood iyo badhabaan ayaan beerayey. Si fiicanna runtii way iigu socotaa. Halkan markaa markii aan beeray dhinaca hore oo laamiga xigta, waxaan is idhi warniyo halkan maad waxay ku wanaagsanayd meel magaalaha maad magaalo ka dhigtid. Markaa qayb cuntaa iyo qayb hurdaa iyo qayb xafiisyaa iyo waxbaan ka sameeyey. Intaasna xagga hore ayay ku taallaa. Alxamdulilaah, aad iyo aadna waan u fiicannahay. Markaa runtii ismaan lahayn ganacsi iyo wax waaweyn baad ka heli, laakiin entertainment inaanan gidaar fadhiisan oo xil baan hayn jiray iyo xildhibaan baan ahaa iyo waxaan inaanay waqti badan iga qaadanin ee aan ka soo kabto oo aan noqdo qof muruqiisa maalo oo shaqaysta oo markaa maxaan ku dhahay u banbaxa shaqooyinkiisa gaarka ah ayaan noqday. Sidii ayaan markaa maxaan ku dhahay ku wadaa ilaa iminka. Waanan fiicanahay. Marba marka dambaysaa dhirtii aan beerayna way kortay oo dee iminka 4 sannadood bay marayaan iyo weliba muddo la socota. Meheraduhuna way fiican yihiin oo si fiican bay u shaqeeyaan. Runtii inta Berbere iyo ka dhaxaysa iyo Hargeysa inta ka dhaxaysa ma laha hurdo fiican ama goob fiican oo dadku ay ku nastaan oo ay ka helayaan midhihii beeraha, oo ay ka helayaan hurdadii, oo ay ka helayaan cuntadii, oo maxaan ku dhahaye ay ka helayaan meel fiican oo ay ku nastaan oo ay carruurahooda keenaan xilliyada iidaha oo kale iyo xilliyada fasaxyada. Aad baana loogu yimaadaa. Dhirtaa waaweyn aad arkayso hoosteeda ayaa dadku goglaha qaaciga aan ugu dhignaa oo ay ku qadeeyaan oo ay carruurtooda ku ciyaarsiiyaan. Halkan dhirtanaa la yimaadaa. Markaa dhulkan oo dhulkaa biyaha leh aad arkayso ee quruxda badan leh ayaanu u dhignaa maxaan ku dhahay qaaci aanu u dhignaa. Qaacigaa markaanu u dhigno, dabeetana dadku halkanay carruurahooda ku ciyaarsiiyaan, beerahanay midhaha uga soo guraan, halkoodanay iska joogaan, maxaan ku dhahay maalintii. Habeenkiina albeerkaday tagaan oo hudheel aad u qurux badan baa ku yaalla meesha xagga hurdada. Marka halkan runtii waa meel aad u fiican jawigeedu.
Kii xeebtana maaha, kii qaboobaana maaha, ee xagga sarena maaha, waa dhexdhexaad, jawi dhexdhexaada. Bilicdeeduna dee waad arkaysaa oo bilicdeedu aad bay u fiican tahay. Halkan waxaanu ku beernaa doog baanu ku beernaa, aanu u beerno xoolaha. Waxaa ka mid ah lo' baa ka mid ah oo halkan waxaa joogta lo' fara badan. Waxaa kaloo jooga adhi. Marka ilaa iminka lo' iyo adhi baa ii jooga. Lo'daa iyo adhigaa dee xilligu xilli abaareed weeyaan, laakiin geedahan ayaan u beeray oo aan u jaraa oo aan siiyaa markaa. Marka geedahan waa la jaraa. Waxaa laga iibiyaa dadka degan tuulooyinka ee haysta xoolaha yaryar. Halkaa ay buusho iyo wax intay ka soo iibin jireen ay siin jireen.
Iyo raashin laga siinayay.
Iyo raashin laga siinayay.
Calooshu ku xanuunsay.
Haa. Geedahan baa loo jaraa, geedahan baa markaa la siiyaa. Dhinaca biyaha waad arkaysaa. Biyahan iminka ceelkaasay ka soo baxayaan. Bamkaa soolarkaa baa soo tuuraya. Waa kuwan markaa.
Haa, biyihiina waa kuwan kan.
Haa. Halkan iminka aynu joogno runtii dooggaasaa ku yaalla. Dooggan markaa maalin kasta waa la jaraa, maalin kasta waa la xidhmo xidhmeeyaa. Markaa xidhmo xidhmooyinka waxaa laga iibiyaa magaalooyinka dadka xoolaha ku haysta. Sidaa ayay doogga qudhiisu ku shaqeeyaa. Biyuhu waa kuwaasoo ay soconayaan. Toddoba ceel baa ku xidhan halkan oo maxaanku dhahay oo noocana soolaradaasay ku shaqeeyaan, oo ceelku waa kaa iminka agteenna. Waananu kordhinaynaa haddii Alla ka dhigo, oo day after day waanu kusii darnaa, oo maxaanku dhahay hadday xagga xoolaha tahay iyo hadday xagga geedaha tahayba waanu kordhinaynaa oo gacantaanu ku haynaa insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo barakeeyo. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay tacabkooda dhulka geliyaan oo ay dhulkooda aaminaan, tacabka geliyaan, la soo baxaan wax soo saarka midhaha dhulka ay la soo baxaan oo ay markaa haddii Alla ka dhigo iyagana intaasaan ugu baaqayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa xilliyada dalxiiska, maxaan ku dhahaa, iidaha oo kale iyo xilliyada dalxiiska inay noo yimaadaan oo ay halkan noogu yimaadaan oo ay nala arkaan Quruxda deegaanka oo ay ku raaxaystaan, ay carruurahoodana keenaan.
quruxda deegaanka.
Runtii markii hore xoolahaygaan ugu talagalay, laakiin xoolahaygii markii uu ka batay, dhulkiina uu abaar noqday, waxaa khasab noqotay in dadkii kale ee xoolaha haystayna iyagana aan ka iibino markaasoo aan u beerno aan ka iibino. Marka iyaduna waxay noo noqotay business kale noo noqotay iyaduna oo aan waxna ku beeri karno, waxna ku qaban karno insha Allah.
Si guud ahaaneed, walow meeshu aad u baaxad weyn toon la qiyaasi karin, dhirta noocyada ku kala beeran miyaynu soo dulmari karaynaa?
Runtii daagaga iyo dalagyadu way kala wada duwan yihiin. Masalan basal baa ku beeran, basbaas baa ku beeran, waxaa ku beeran barbarooniga bahalka la yidhaho, waxaa ku beeran waa dhinaca khudradde.
Khudradda, ha.
Waxaa ku beeran baamiyaha, waxaa ku beeran dhir fara badan oo noocaasaa ku beeran.
Geedweynkana?
Geedweynka waxaa ku beeran saytuunka, cambalafka, camba babayga, maxaan ku dhahay, geedka la yidhaho rumaanka, dhir fara badan oo noocaasaba iyadana ku beeran.
Ha, sax.
Marka way runtii aad bay u ballaaran tahay meeshani. Dhir kale oo fara badan oo ay ku beeran yihiin sida gobka, sida dhamasta, sida maxaan ku dhahay muringaha, sida dhir fara badan oo kala duwan baa ku beeran. Waanay kala duwan yihiin dalagyadu. Marka dalag waliba gaarkiisa, sida iminka kanoo kale uu gaar ugu xidhan yahay, dalag waliba gaarkiisa ayuu xidhan yahay. Dalag walba gaarkiisa ayaa looga shaqeeyaa.
Ceelasha toddobada ceel waxa weeyaan waxay ku kala yaalaan maxay goobo kala duwan si ay u gaarsiiyaan biyaha.
Haa, goobo kala duwan bay ku yaalaan.
Laakiin waxaa arkaya barkad dhexo ayadu.
Haa, barkadaas iyadu maxaan ku dhahay ceel walbay ku ag taallaa. Kaasi isagu markaa barkadu ku soo shubaa, barkadu afar naasoo kala jeeday leedahay. Markaa marba jahada la waraabinayo ayuunbaa naaskeeda loo furaa. Inta kalena biyaha waxaa lagu kaydiyaa barkada.
Sax. Waxaan dhex mari doonaa qaybaha kale insha Allah. Hore u socon doonaa hadduu la
Runtii shaqa dowladeedtana iguma horreynine, ilaa muddo iminka dee 40 sannadood oo dhow dhow dowlad baan u shaqaynayey iyo maran ganacsada ahaaba. Laakiin intii halkan aan joogay faa'iidada aan helay kamaan helin shaqada dowladda, meel kalena kamaan helin. Waayo halkani waxaa la yidhaha beertaadu waxay ku siiso bahdaada kuma siisa bay yidhaahaan.
Waa run.
Marka halkan dee waad arkaysaa Midhaha ku yaalla geedkaa waad arkaysaa, geedkaa saaran. Maaha, maxaan ku dhahay, dee waa midhaha baxay ee Ilaahay kuu saaray ee uu Ilaahay kugu sadaqadaystay. Maxaan ku dhahay, Ilaahay kuu sakhiray. Marka runtii intii aan joogay beerta waxaan ka helay dhowr arrimood. Caafimaad baan ka helay, dhaqaalaan ka helay, waxaanan ka helay, maxaan ku dhahay, degenaansho aad u ballaadhan oo aanan markii hore haysanin.
Maasha Allah. Sax. Horeen socon doonaa, kulle qaybaha kalena way tegi doonaa. Waxaad ii sheegtay in qaybtan maxayday weliba qaybo badan xagga shay naga xigaan baad ii sheegtay.
Ha, runtii ma aha meelaynu gaari karayno dhinacyadeedu oo way ballaaran tahay. Aad bay u ballaaran tahay. Dhinac walibana way beeran tahay oo way ka socotaa shaqadu. Shaqaalaha iminka ka shaqaynaya ilaa 15 way ka badan yihiin. Marka ma gaari karayno dhinacyada qaarkood oo way inagu yaro durkaysaa, laakiin dhinacyada dhinacan aynu iminka ku soconno sarac badan baa ku yaalla, sida basashii iyo, maxaan ku dhahay, geed yarkii baa ku yaalla. Oo iminka waxaanu ka soo dhammaanaynaa geedweynkii. Marka sectionkaas oo kale haddaynu eegno, waa liindhanaantii iyaduna. Marka runtii dee waa meel ballaaran ballaaran oo gacana lagagama geyoon karayo. Haddana dee 15 nin meelay u shaqo tegayaan waad garan karaysaa.
Waa beer aad u weyn, ha.
Waa beer aad u weyn.
Waa run.
Ilaahay baanaanu ku mahadinaynaa.
Alxamdulilah.
Oo xilli kasta oo jiila iyo xilli kasta oo gu'aba biyaanu haysanaa. Marka intaanu biyaha haysanana, alxamdulilah.
Waa run. Waxa weeyaan biyuhu waa asaaska nolosha.
Ha, biyo waa asaaska nolosha.
Meel kastoo inta badan biyo leh. Maca timirtii baa idin baxday?
Ha, timirtii baa noo baxday. Timirtu aad bay ugu badan tahay weliba ereyadayada.
Hal dhinac maad ku wada beertid mise waxa weeyaan mise weli tijaabun bay ku jirtaa?
Runtii markii hore ee aanu meesha soo degnay, annagoo aan beeraha wax badan ka aqoonin baanu xabadba meel ku beernay. Horta balgeedku ha soo baxo un baanu isnidhi. Markii ay soo baxdayna maanaan kala abqaalin oo maanaan iyadana hawshaa maanu guulaysan. Laakiin horta way soo wada baxday. 80% timirtaasi waa bannaankay taallaa. Marka insha Allah wixii dambuun baanu dhinac wada marin doonaa, laakiin wixii hore Ha.
Haddaa leedhaa. Haddaa leedhaa.
Hortaas dee dhir waaweyn bay noqotay.
Waan arkay Waaweynta.
Ma saari karayna.
Halka keliya ee Somaliland kaga bixi karaysa dhirtuna waa xagga xeebaha. Marka waxa weeyaan waa fikrad fiican. Maasha Allah. Xildhibaan, waxaa laga yaabaa beeraha qaarkood adiga hal qayb inta adiga aad wax ku beertay basashoo keliya ta ama tamaandhadoo keliya ayaa beeraha qaarkood ay laaleegyihiin.
Absolutely.
Ha, beertu aad bay weyntahay.
Waa run, beeraha qaarkood baa ayaa intaa laaleeg. Iminka eriyadan oo dhan halkaa ceel baa eriyadan oo dhamina way wada beeran tahay. Halkan yare iscawlaysa iminka basal baa ku jirta oo basasha maanaan saarin, dhulkaan u daynay oona ku istoodhnaa. Marka dhammaan basal baa ku jirta xaggan. Dhinacyadaa kalena waxaa ku jira dalagyo kale iyaguna kala duwan sida shamaam.
Kaasoo nooc ma halkaa kasoo cagaarane?
Waa basbaas.
Ha, basbaaskii.
Basbaas qajigii, ha.
Dhinacan kalena waxaa ka xiga?
Bahalkii la yidhaha shamaam.
Shamaamkii, ha. Shamaamkii oo shamaamku intaasuu laalegay marka hore.
Ha.
Ha, shamaamka waxaan oo waa runtaa, wuxuu u dhalaa sida xaabku dhalaa.
Sida xabxabku u dhalaa.
Ha, waxaan moodaa geewan yaa waxaan la bahalkii midhaha waaweynaa. Maxaa dhulka maxaa seexiyaan lahaa?
Maya, sida xabxabku u dhalaa.
Maasha Allah.
Tanoo kale waa liin dhanaan.
Liin dhanaanta baan ku jiraa weli dhinaca naga xigta. Maasha Allah, si fiican baad Allah u beertay, wax badan baad u beertay. Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan sii mari doonaa maxay labadan qaybood. Kulle xildhibaan inaan intaa in badan ku daaliyo maaha oo maxay waxa weeyaan in badan bay soconnay. Saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaa imanka aan ku dhex joognaa qaybtii saytuunka, islamarkaana waxa weeyaan waa midhihii saytuunka. Haddaad bahalkan cuntid faa'iidooyin badan buu leeyahay. Dadka qaarkood waxay sheegaan geedkan waxaa la dhahdaa jawaava zaytuunka uu ka duwan yahay.
Haddii aad garanayso, commentka xagga hoose nagula wadaaga. Baad mahadsanta. Xildhibaan, waxaad ii sheegtay in maxayday khudradda la guro iminka daily loo guro.
Haa.
Oo maxayday xagee geysaan? Ma Berbera mise Hargeysa?
Waxaanu geynaa Berbera, waxaanu geynaa Hargeysa, waxaanu geynaa Burco. Saddex qaybood baanu geynaa.
Maasha Allah. Oo way waddadii baa haysataan, laamidii baa idin agtiina maraysa.
Haa, anigu waxaanu dee kaga duwanahay oon ka access badan nahay.
Haa, qolyaha ka baxsan meesha ka dur.
Qolyaha buurtaa dusheeda ku taagan oo kale.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Oo iyagu ma haystaan meel ay mariyaan.
Waa run.
Laakiin annagu accesskii waddadii baanu haynaa, gaadhigii baanu haynaa. Marka iminka lasoo jaro iyadoo fresh ah oo sideedan oo Ayaa gaadhiga la saarayaa.
ayaa gaariga la saarayaa.
Nus saac kabacdi ba magaaladii bay joogtaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka saasaan kaga fiicannahay oonu kaga chance badannahay qolooyinka kale.
Waxaad soo yara ka barbarigtaa, xildhibaan, markii aad xildhibaanka magaalada joogtay dadka u adeegeysay iyo imaka oo aad beertaada dhex joogtid, keebaa deganaanshiyo aad dareemaysaa iyo nasasho iyo jawi fiican iyo bas markaad dhinac walba ka eegtid?
Horta shaqa iiguma ay horreynin golaha deegaanka ee ilaa 40 sannadood imika, ilaa 40 sannadood waqti ku dhow.
Tor microphone ka dhacay. Sidaad arkaysaan, intaa yaree kamaradu idin hayso iyo in ka badan oo xaggaa iga sii xigta ilaa xaggaa raac dhanka kale u soco, ilaa intaasoo dhan waxay tahay basashii baa ku jirta. Imika basashu way diyaar garowday, way bislaatay. Islamarkaana waxaa la sameeyey si aanay u xumaanin, xilligii qof soo dalbado ayaa waxaa looga soo guraya. Imika baarkan saraa laga jebiyey, biyihiina waa laga xidhay. Saas awgeed si ay usii joogto waqti fara badan, islamarkaana fresh u ahaato ayadoo cusub. Sida arkaysaan, waa bahashii imika un bislaatay. Haddana haddii halkaa lagu daayo waqti badan, waxay ahaanaysaa diyaar bay ahaanaysaa. Inta roob ka horeysa ayaa maxay dahay loo soo diyaarinaya in la iibsado. Marka qof uu dalbado, uu soo doonto, markaas ayaa waxaa imanaysaa in basasha islamarkaa loo guro. Sida aad arkaysaan, halkaas saasay ugu wada jirtaa, saasay dhulka ugu jirtaa. Baarkiina waa laga jebiyey, biyina waa laga xidhay. Saas oo kalena xagga hore waxa weeyaan qaybihii la guray. Waxaan idin tusi doonaa qaybihii lasoo dalbaday ama saaka ama shalay ama intii kasii horreysay la guray. Qaybtan bale waad arkaysaan, waa laga guray, waa la guray. Qaybtan goormaa la beeraya?
Waxaa la beerayaa hadda, waa kuwaa wadaa.
Ha, dhinaca shanta la bilaabayba.
Haa.
Ha, marka sidan looga guray, qofkii uu soo dalbado ee qofkii iibsado, isla markaa waxaa maxay la bilaabayaa tii kale in lagu beero.
Tii kale in lagu beero.
maadaama Biyihii ay yihiin mutawafir oo ay biyihii mar walba maxay joogaan. Waxa weeyaan wataad aragtaan biyihii waaba kan marka lagu sii daayba.
Waa kan channelkii biyaha.
Ha, marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo qara saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Aniga markaan beerahan oo kale arko, waxay ku dhalatay beeraad beeratid, waayo maamahdii xildhibaanku inoo sheegayay, beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso, inta beertaada ku siiso reerkiina kuma siinayaan. Waxa weeyaan waa ayadoo practical ah. Marka waan salaaminaa saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Waa goor maxay barqo. Marka insha Allahu tacaala waan salaaminaa, muuqaalkii sare iska diyaar garoobaynaa, muuqaal sare duubanna. Waan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allahu tacaala bal qaybaha maan kusoo gabagabaysan doonaa, muuqaal sarena dadka oo duubi doonaa si ay dusha sare uga daawadaan.
Insha Allah.
Kolley markii koowaad ba aniga ahayd aan halkan imaado, yani gudaha beerta soo galo. Inta badan hudheelkan soo mari jiray, markaan magaalada ka imaada maxaa kala socdaan kusii nasan jiray, halkaa wax kasii cuni jiray. Bal markaa maxay xildhibaankan u dhiibi doonaa shamaamkan iyo bal sida loo beero iyo meel aad u qurux badan buu ku yaallaa, waana wada baxday, imika dhalitaanka baa hadhay. Bal xildhibaan nooga waran.
Runtii shamaamku waa geedkaa jiifjiifa. Sidaa loo beerayna waa sida ugu habboon ee maxaan ku dhahay shamaamka loo beero. Ubaxaasi dhammaantii maalin dhow wuu daadinayaa oo midho isu bedelayaa. Midhaha markaa marka la waraabiyaba midhuhu way sii waaweynaanayaan ilaa iyo inta laga gaadhayo xilliga la goosanayo. Marka shamaamka waxaan ugu talagalnay xilliga Ramadaanka, haddii Alla ka dhigo, in la goosto insha Allah.
Maasha Allah.
Waanay fiican tahay oo runtii ku talagalku uu fiican yahay. Shamaamka iyo xabxabka iyo waxaasoo dhami bisha Ramadaan baan ugu talagalnaa, iyo basashan faraha badan leh halka ku taallaba.
Sax sax, aad baad mahadsan tahay. Xagga basbaaskii baa ku yaalla, basbaaskii istaagi doonaa. Halkaasaan kusoo gabagabaysan doonaa muuqaalkeena insha Allah tacaala. Ina mariya saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, videogana la garay, asxaabtiina la wadaaga, fikirkiina xagga hoose kusoo qora. Waxaad noo sheegtaan halkii aan ku soo duubi lahayn muuqaalada kale. Waxa weeyaan ma qorshaha iguma jirin muuqaalkani, laakiin beer san qurux badan markaad timaado waa laazim inaad ku darsato horumar, waxqabad mar wada socdo weeyaan. Welibana haddii ay tahay qaybtii sarfiisyadii hudheelka, waxaan ilownay xildhibaanka, waxaan weydiin doonaa Hoteelku wuxuu leeyahay meel la dego, saasoo kale wuxuu leeyahay cuntadii, wuxuu leeyahay qaybihii kafeteriyadii. Xildhibaanka inoo soo sharaxi doona, maadaama aan jeclaa inaan yararka dhalinyarta ka shaqeynsa ula tagno, haddana kul si guud ahaan buu xildhibaanku inoogu sii sheegi doonaa. Qajigii baan soo gaarnay imaka oo isaguna meesha ka baxay, maasha Allah. Xildhibaan, meel kastoo ceel ku yaallo waxaa solar ba dul taalla.
Haa, solar baa dul taalla. Waa toddoba ceel baa ku yaalla, toddoba ceelba solaraa dul yaalla. Marka ceelku waa kan geedka shidiisa. Bileydhadan halkan waxaa loo dhigaa si ay cadceed uga helaan meel free oo aan dhirta u dhoweyn. Marka wax shidaala kuma waraabino oo kuma soo saaro dalaga.
Waa solar.
Laakiin waxaanu ku soo saarnaa biyaha solarka. Hadda waa taa la soo shiday.
Waa taa marka la shiday.
Haa.
Marka maxay shidaal ku baxayo, kharashka ayaa kordhaya, isla markaana waxay noqonaysaa in waxay soo saarto kharashkii ay cuno. Laakiin iminka waxaa arkaysaan, saaxiibayaal, ayadoo inankii mashiinka ama maxay solarta intuu soo shiday ceelkii, biyihii dadkii u waraabinaya xoolihii, waxaan jeedaa waraabinayo beertii. Maasha Allah. Xagee laga shidaa, saaxiib? Xaggaasaa laga shidaa?
Haa, halkaa laga shidaa.
Maasha Allah.
Marka dalagaa kaa sheeyaala waa tamaandhadii isaguna.
Haa, tamaandhadii xagga
Tamaandhadii baa isaguna halkaa ah. Qaabkaasaa loo dhisaa iyadana.
Maasha Allah. Goobta yar waa goobta ugu qurux badan. Marka halkaa buurtii weeye halkaasina. Marka meeshan soo mara waxaan arki jiray buurtan, ayaan jiray meeshan quruxda badan leh. Wax la dhaafo maaha, mar way qorshaysneed meelaha ku imaado. Waxa weeyaan marka dhinacaasna buurtii background fiican ba xagga inaga xiga. Xaggan wax halka ku yaalo dhan waxa weeye tamaandhadii. Kolley sidaad arkaysaan tamaandhadii weeyaan. Waxa weeyaan waa garanaysaa tamaandhada siday muhiim inoogu tahay guri kasta, maalin kasta laba jeer, saddex jeer waxaa laga yaabaa in uu baahdo. Saas oo kalena maxay waxa weeyaan xaggaasha maxay naga sii xigaa?
Xaggan waxaa inaga sii xigaa, xaggaa basbaas baa inaga sii xigaa, laakiin basashii baa.
Haa, bas xagga basashi baa joogta. Haa, sax. Markaa saaxiib aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa, maadaama dhinacana basashiga xigta, xaggan basa tamaandhadii, xaggaa iga horeysa basbaaskii. Ma dhammaanayso, meelba meel bay noo dhiibaysaayo. Sidaad arkaysaan, waxaan sii jeclaysanaa marba marka dambeysa inaan sii soconno oon daawanno goobaha kale, islamarkaana aan dhex qaadno beertan. Aad baad saaxiib eelu mahadsantihiin. Muuqaalkeennii waxaan kusoo gebagabaynaynaa bartan. Aad baa mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allah. Nooli kulante. Waan salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Basashu ayadu waxa way dhex fadhidaabe.
Haa, lama saaro.
Hee, waxay ahaansaa store ahaan way ku jiraysaa.
Store ahaan bay ugu jirtaa iminka.
Oo mar dhow way baxaysaa un.
May. Marka roobab yimaadaan maaragtay, waa laga gurayaa, waa laga qaranayaa roobka. Haddii kale
Imika waa la sii geliyey.
Haa, maya, waa Waa sidaa u baxdayoo baarka saraa laga jebiyaa.
Mise way soo baxday? Haa, anu waxaan moodayay basasha markay soo baxdo in la gurayo, laakiin imika tan markay baxday waa halkan baa lagu soo abqaalay.
Halka ma laguma soo abqaalin, waa halkii ay ka baxday.
Halkay ka baxday baa.
Haa.
Oo midhihii waabatan dhashay, maxaa looga saari waayay markaa?
Waxaa looga saari waayey store ahaan bay ugu jirtaa. Waxaa laga ilaaliyaa biyaha. Baarka sarena waa laga jebiyaa. Marka store ahaan bay halkaa ugu jirtaa.
Marka maxay leeyihiin, ujeedku muxuu yahay marka loona saari waayey, biyahana looga ilaaliyey?
Inay cimrigeedu waqti dheer jiro.
Haa, oo imika maxay mar dhow miyaa la guraya mise waxa weeyaan mise waa la beeraya, mar dhow baxaysaa?
Iminka qofka soo dalbaday yidhaa basal ha layga iibiyo.
Haa, ayaa loo guraya.
Ayaa loo saarayaa. Haa, kaasaa loo saaraya marka.
Iminkaan fahmay. Good, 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 good. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkan, laakiin waxaan rabaa inaan idin sii dhex maro. Horta waxa lasoo siiyey waxaasoo dhan waa khudrad, waxaasoo dhan waa khudrad, waa zaytuun, waa rumaan, cambayaashii iyaga waa la guray. Saas oo kalena waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiin aad nabad qabtaan. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Halkan waxaa ku yaalla dhir fara badan. Daroonta markaan kiciyey xoogaa waxa weeye meesha kala fogo, qayb baynan tago ay noqotay, waa la dul mari karaa, laakiin mar kasta oo wax dhir baa ku taalla aad u dhaadheer. Geedkan oo kale waa lebi, geedkii lebigii la odhan jiray weeyaan. Maaratan waa lebi, kaas baa ku dhex yaalla oo fara badan. Dhamas baa ku taalla aad u dhaadheer. Labada geed ee heesaa ku jira ee Maxay dherarka tilmaama kastoo dhir kaloo dhaadheer jirtaba. Marka dhirtan baa waxaan sir haddaad hoos u dhigto geed aad arkin baad ku dhufan doontaa, waa la yara baqday. Marka ina mariya halkanna waxaa ku yaalla oon dhaafi gaadhay dhirtan oo aan rabay inaan idin duubo. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi wax badan baa soo faa'iideeyey. Basasha haddii la guro matalan, basasha haddii la guro, xagan soo jeediyo, basasha haddii la guro oo meel la dhigo way xumaataa, laakiin haddii, wow, yaa salaam, wallahi waa guranaya. Waxa ma garanaysan wax meelaa gumaha wax kale nin weynaa wax meelaa gob maaha. Bismillah, wallahi waa gob. Aniga dhadhan kaluu leeyahay. Waa gobe leeda macaan, geedka luu shabahayo. Arkaya ii gaadha kaasaa bislaaday kaa maartaa qodxee baalku lama taaban karee. Geedkii koowaad war wax wallaahi xildhibaanku wuxuu igu yidhi wuu dhalay geedkaas, waan kus noqonay haddii aan waayo geed kaloo dhalay. Wuxuu u daatay guro. Macaanka waxa inta aad maartaa afka ay buuxay inta laegta maartaa lafteeda wax yar. Maasha Allah, maasha Allah. Waaryaareen maarada gobka halkan sidaas u waaweyn yahay. Iskaga dhacday balaag midhaha abala meel inta la adeegin kan waa qarin, laakiin mid bisilaan eegnayso. Tani gobkan qodob xaal lahayn muxuu ahaa? Caleenta waa weyn lama gobkii dibadda. Waa gob bila qodxee. Waa god bila qodxee. Oo lamaan kaa tegin midha iga dhacday. Nin baa ii weydiin jiray gobkan, odhan jiray gobka caraba, gobka bilaa qodxaa. Nin waa kii baan malaynaya. Midh baa iga dhacday kale, walaa waanan kaa tegin, Ilaahay kaa kaxeeye mooye. Bacdaan ku guranayso xildhibaanka muuqaal ka gaadhsiiya. Xildhibaan, waan gurtay gobkii aad tii guro, waan gurtay xildhibaan gobkii, waan gurtay gob iyo saytuun iyo rumaan iyo barbarooni iyo khudrado dhammaan isku dhex gurtay. Alla reeha wax weeyaan, maasha Allah. Nin meel la gurtay horta, shaqaale badan baa meesha jooga, waa la gurtay waxa weeyaan, laakiin geedgeedna wax bay saas u bislaadeen geedgeedna. Wallaahi ninka kan cunayna waxtaa cunto u baahanayn. Imika waxa qadadii buu iga xidhayaa, waxaa lagu yidhi waxa doonta kasi cun dheerka lagu yidhi. Wallaahi waliba geedka waxbuu dhexda ku leeyahay waa midho daran jecel maa waa daraygii malahniyo. Waxaan alaa gob waa gobe waxyaas wax yar buu dhexda ku leeyahay, kaas nabar yar buu dusha ku lahaa, laakiin geedkii hore igu celini kaasaa midho badan lahaayo. Ninkayga weyne khudradda beerta dhan ee khudradda liinta iyo cambaha iyo babayga dhex jooga ee haddana gob kusii mamad ma aragtin gob. Nin gobkan ii sheega, war walaal ii sheega, cidda reexeebeed, nimanka reexeebeedka ma gobkan baa idin baxaa? Maxay u sheegi weydeen? Oo waxaan guranaya maalin dhowto geedkii kale ii sheegaya, geedkii maxay xeebta lagu cuni jiray, maxaa la karsan jiray, maalin dhowto la isiiso wixii dhaweyto markaan qabiilo joogay. Laakiin Geedka ii sheega, war geedka macaa kumudi maayo, qodax ma leh. War gobka inoo beero, qoryaha reehawdka gobka nala beero, bee calan ahaan ka duwan xataa. Arrintaa intaa ka badsan mayna, waan iska tegaynaa saaxiibayaal. Muuqaalkan gobka lagama tegi maayo, kan ninka kan arkaa si looga tagaa ma jirto. Intaan soo gurtay maan tusaa namariya saaxiibayaal, saas ayaan tawakalayna hadduu la dhahdo. Iska qada doonaa. Wallahi waa macaan, wallahi waa macaan. Geedkan u dhamaya, laakiin geedkan u dhamaya oo wuxuu dhamaya kun dhadhan buu leeyahay. Meesha waxa ku yaalla horta biyo leedahay. Xildhibaanka waxay dhaaftay inaan weydiiyo inteen lagba biyo lagu gaadhaya. Chance waxaan uga faa'iidaysanaya halkan inaan soo dego weyaan, aan beer ka samaysto. Qofkii doonayana WhatsAppka xagga sare saaran ha igala soo xiriiro. Aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Geedka maxaa la odhan jiray? Waxaan kelina maahee, nin waa geedkii muhiimad dhultaan idiin sheegay malaa. Waa isagii, waa isagii. Carruurta isagii noqon waaya, bal soo sheega. Duqa buu eegay, duqa duqa buu eegay aniga. Saaxiib aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan maxay gobkii baa cunaa iga sii joogjooga. Waxaan rajaynayaa in yaro qayridan dareemaya, qimeemeel baa qayrina. Waxaan dareemayaa in aan imaka ama aan filaya ama rajaynaya ama aan rabaa inaan baxo geedka bale ubaxa midhan oo jaleelo, inaan baxo oon kusii daayo xagga iyo Berbera, iyo inaan maxay muuqaal kasoo duubo Abdaal magaalada. Markaa say doontaba ahaato, ila soo wadaaga. Ma waxaa jeclaan lahayd inaan muuqaalka inaan soo duubo, mise waxaa jeclaan lahaydeen inaan si tawakalan hore socdo, maadaama aan Abdaal halkan maxay hudheelkan idinka duubay muuqaal iyo beeraha Abdaal qayb ka mid ah? Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan halkan soo gabagabeynaya, muuqaalka kale halku noqon doonaa. Ila soo wadaag xagga hoose saaxiib, commentiga xagga soo qorma. Waxaan ku noqdaa Abdaal magaalada soo duubaa mise waxaan dhaafaa maxay Berbera?